Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee telefishinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda Soomaaliya. Ciidanka Suudaan ayaa hakiyey ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta ee ka socda magaalo xeebeedda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jidda. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata ee aan ku bilaabe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furay shirka hirgelinta hanaanka cadaaladda ee federaalka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dalka Soomaaliya uusan u dabranaan doonin dana shakhsiyadeed iyo mid kooxeedba.
Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaali ah oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligan malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jirta saad u hayna gacanta xataa wayna xanuunta. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahayn la jooga. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggeen sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan hore soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees mari." Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahdaa meeshaas. Marka wuxuu yidhi: haddaan dee meel hore intaan kaga soo dhacnay webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu joogo waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhago, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ee caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socota inay caddahay. Meeshaan rabnaay een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebela, haddaad maqan tahay kaalaymow, cid kuuma hayso, cid miyaa ku diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaadaa loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabtaa u sheegi. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan.
Oodan rabin inaad sheegto. Dadka been ha u sheegin, ha odhan waa laydin neceb yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa.
Wasaaradda beeraha ee dalka Kenya waxa ay shaacisay tirada beeraleyda ee la diiwaan geliyey, kuwaasoo ay ku sheegtay inay gaarayaan wax ka badan 4 milyan oo beeraley ah. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa shaacisay in muddo 5 bilood gudaheeda ay diiwaan gelisay 4.2 milyan oo beeraley ah. Macluumaadka wasaaradda beeraha iyo arrimaha gudaha ayaa muujinaya in gobolka Rift Valley ay iska diiwaangeliyeen 1.2 milyan oo beeraley ah. Waxaa soo raaca gobolka Bari oo tiradan ay isagana gaarayso 888,675. Gobolka Nyanza, galbeedka iyo bartamaha dalka, waxaa laga diiwaangeliyey min 663,000 iyo dheeraad oo beeraley ah. Dhanka xeebta, tirada beeraleyda ee diiwaan gashan dowladda ayaa ah 235,779. Waqooyi Bari ayaa laga diiwaangeliyey 44,679 beeraley ah, halka Nairobi ay tiradu tahay 6,738 beeraley ah. 16 ka mid ah ismaamulada dalka ayaa soo gudbiyey liiska ugu sarreeya ee beeraleyda. Marka la eego dowlad deegaanada dalka, waxaa dhanka beeraleyda ugu badan ismaamulka Nakuru oo aaggaasi ay ku sheegeen inay la diiwaan geliyey 230,000 iyo dheeraad. Bungoma waa 200 iyo dheeraad, halka Kakamega tiradu ay tahay 203,175 beeraley ah oo la diiwaan geliyey. Ismaamulada ugu hooseeya diiwaangelinta beeraleyda dalka Kenya ayaa kala Isiolo, Mombasa, Marsabit, Wajeer iyo Gaarisa. Dowladda dhexe ayaa bishii koowaad ee sanadkan bilowday inay aruuriso macluumaadka beeraleyda si loo kaydiyo xogahooda saxda ah oo lagu qaybiyo barnaamijka bacriminta iyo agabka beeraha ee dalka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa horey u sheegay in dowladdiisu ay xoogga saarayso sidii loo kabi lahaa beeraleyda si wax soo saarka gudaha ee dalku kor ugu kaco. Ciidamada militariga ee Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta ee ka socday magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo dhibaato xoog leh ku ah marka la fiiriyo xaaladda dalka Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay hakiyeen ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta ee Sacuudi Arabia martigelisay ee ay lahaayeen ama ay la lahaayeen dhinacyada Rapid Support Force RSF la yidhaahdo. Warkan oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Sacuudi Arabia, ma jirto weli war saxa oo ka soo baxay ciidamada Suudaan, laakiin ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan militariga ayaa sidaasi laga soo xigtay. Warkan ayaa soo baxay iyadoo iska horimaadyo xooggan uu ka dhacay ama ku dhex maray ciidamada iyo dagaalyahanada RSF caasimadda Khartuum iyo magaalada El Obeid oo ah caasimadda gobolka waqooyiga ee Kordofan. Xabad joojin 7 maalmood ah ay dhexdhexaadiyeen Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ayaa labada dhinac ay ku heshiiyeen in la sii joogteeyo, laakiin Isniintii dhinacyada iska soo horjeeda ayaa isku raacay heshiiska in lagu kordhiyo 5 maalmood oo dheeraada. Ugu yaraan 863 qof oo rayda ayaa ku dhintay, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxda RSF la yidhaahdo tan iyo 15-kii Abril, sida ay sheegeen dhakhaatiirta deegaanka. Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa ku qiyaastay in ka badan 1 milyan oo qof inay ka barakaceen oo gudaha Suudaan ay ku barakaceen. Khilaafka ayaa bilihii lasoo dhaafay cirka isku sii shararay kadib kala aragti duwanaashada saraakiisha hogaaminaysa milatariga iyo kooxaha RSF.
Suudaan ayaa ahayd dowlad la-aan tan iyo bishii Oktoobar 2021-kii, markaasoo militarigu ay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk dowladdii kumeel gaarka ahayd oo ay kusoo rogeen xaalad deg dega, taas oo hadda dhalisay in mar kale ciidamo gaar ah oo ka tirsan dowladdu ay afgembi isku dayeen. Muddada kumeel gaarka ee Suudaan oo kasoo bilaabatay Agost 2019-kii, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir, ayaa loo qorsheeyey in lagu soo afjaro doorashooyinka horaanta 2024-ka. Kheyrtana daawataa, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa War iyo Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiih ayaa idin warramaya. Aniga asxaabtii warkaygala qayb gashay ee warkan warka xigantaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, amaan alla.